Guddida guud ee beelaha bariga Burco ee shirkii Gar Adag, cuqaal, odayaal iyo labeenta deegaamada oo intii ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland socdeen safarro kala duwan oo la tashi, iyagoona bulshada ku wacyigelinayeen inay beeshu isla qaadatay in si midaysan ay u doortaan xisbiga Kulmiye. Socdaalkan oo ay ku marayeen gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo weliba Buuhoodle, iyadoo guddidu ay ahayd laba qaybood oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha guddidaasi Maxamuud Maxamed Jaamac oo gaadhay deegaamada xuduudka hawdka Buuhoodle iyo Saraar. Dhanka kale wafdida waqooyiga oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeen Cismaan Xirsi ay mareen deegaamaday ka mid ahaayeen deegaanka Ceeldheere ee degmada Gebagebo, deegaanka Il Carmo, degmada Fiqa Ayuub, Wiriir Samakaab iyo deegaanka Ballaadhis, iyagoo bulshada ugu baaqaya inay kaadharhkooda ilaashadaan si nabadgelyana ay u codeeyaan.
Waxaanu u soconnay kormeer baanu u soconnay, waxaanu u soconnay kuurgal baanu u soconnay, waxaanu u soconnay inaanu idiin sheegno fariin aanu xambaarsannahay oo ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud iyo maxay ahaydtay salaadiinteen oo ugu horeeyo suldaanka guud. Fariintaas waxa weeye in aad taageertaan xisbigii Kulmiye, si nabadgelyaha u taageertaan. Maxay ahayd toy kolley asxaab baa socota, nin waliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo, kii alla siiyaana soo bixi doono, cidna ugama xumin, laakiin inagu kaynu raacsannahay ama aynu ku talagelayno maanta ama aynu codka siinaynaa waxaa weeye xisbiga Kulmiye. Waxaynu u siinaynaa si nabadgelyaha, kuwa kalena waynu soo dhaweynaynaa.
Ee xisbiga Kulmiye soo ku ridi mayno, soo ku ridi mayno Kulmiye oo ma lihin. Waxaynu ku dooranayna soo wax maaha waxqabad.
Dee mar haddii madaxweynihii iyo salaadiintiiba tidhi kaasaanu farta idinku fiiqna, dee waxaynu inoo yaallaa waxa weeye dee halkii aynu horena wuxu gelinnay imakana aan soo saaro.
In laga shaqeeyo oo la raaco xisbiga uu ku wareejiyey xukuumaddiisii oo ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhaartu ay u hadhay Muuse Biixi Cabdi.
Ujeeddadooda waxa weeye waxbaa la adkaynaya, waxa weeye waa adkayn uun, waa baraarujin, waa isxasuusin, sababtoo ah lagama warwarsana maanta beesha Habar Jeclo, cid ka warwarsani ma jirto, macalina Bixi kama warwarsana maanta codkooda inuu haysto oo uu jeebka ugu jiro kama warwarsana.
Inankeenna wanaagsan ee Xirsiya wasiirkaana meelu dee maanta aynu ku qoranno uu inoo hayo hadduu madaxnimo doonayo, dee tiis midi kama wanaagsanayn. Halku maanta joogo iyo meel aynu hoggaanka dee waxa la ciidankaa la yidhaha waa hoggaanka, ciidankaa la hoggaan lehe dee ma ayna arag hoggaan meel. Waar kaarkiina qof walaba maanta inta laga bilaabo kaarkaaga gacanta ku hayso, kaarkaaga gacanta ku hayso, kaarkaaga yaanu ka habsaan.
Waxaa laydinku miisaamayaa oo waxaa laydinku qabanayaa oo qadarintiina iyo waxa weeye ixtiraamkiinaba ku jiraa codka aa halkaa ka dhiibataan. Codkaa aad dhiibataan ayaa saamiga dowladda kaga qayb galaysaan.
Dhankooda bulshada ku dhaqan deegaamada gaadheen ayaa si kal iyo laaba wafdidaasi u soo dhoweeyey.
Yaa qaa'im daa'im waa isku xidhiidhsanay annagu waa isku xidhiidhsanahay, codkayagu waa meelo, waa Kulmiye.
Waa Kulmiye.
Kii hore wuxuu ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo, kana waa Muuse Biixi Cabdi. Qof quri meel loogama leexsana.
Haddii aanu nahay annagu reer Ceeldheere, magaaladeedu waa magaalada keliya ee ku calaamadsan mee calan kale oo ka taagan aanu u jirin. Kulmiye mooye calan kale kama taagnaa. Sida aanu u soo dhawayno waxaanu doonaynaa inuu noo soo dhaweeyo Kulmiye.
Annagu haddaanu reer gebagabanahay waa riyaysannahay, Kulmiyaanu nahay, baadi mayhin, nooga biqi maysaan.
Wakti aan dhoweyn yaanu ka mid, yaanu midownay, yaanu wax ku talagallay, yaanu hadalkiis iyo xaajadiisba meelaynay. Maanta dee waxa la yidhi geela ku gaagaxiye, bale waad nagu gaagixinaysaani, hadaanu u talagallo.
Codkaagu waa isku meel, waanu ka simannahay, waanu ka midownay, waanu isku ognahay. Soomaaliya nin isku daraya annagu ma raaci karno. Waxaanu leenahay ninkaas Somalilaana baanu doonaynaa annagu, nabadda yadaa ciidda gogoshaa nabadda wax dhaamaa ma jiraan.
Fadlan oo fadlan oo fadlan oo fadlan, codkiina iyo fartiina ilaaliya. Waar sawif Kulmiye siin mayno codka.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.